Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in ardayda geli doonta imtixaanka shahaadiga kuwooda aan sidan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha aan la ogolaan doonin inay u fadhiistaan imtixaankaasi. Waxaanu sidan wasiirku ka sheegay mar warbaahinta la hadlayey. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxay ka socotaa iminka gobolkan Maroodijeex, waxaanay tegi doontaa Buuhoodle, Sool iyo Sanaag ayay tegi doontaa. Marka ogeysiiska halkan ka sheegaynaa waxa weeye, diiwaangelintu waa muhiim, waa qodob muhiima weeyaan, daayartana waa u muhiim. Ardayda dugsiyada ee qaangaadhay ee hoose, dhexe, sare iyo jaamacadahaba waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Maamulkooga iyo macallimiintana waxaan u sheegaynaa in imtixaanka lagu xidhi doono ardaygii isdiiwaan geliya imtixaanka wuu geli doono, kii kalena aanu gelaynin, marka laga reebo wixii tegaya ee gobollada kale inay iska diiwaan geliyaan doonaya oo gaar loo qori doono, iyo carruurta aan da'da gaadhin marka laga reebo. Ciddii kale imtixaanka waa lagu xidhayaa, waa lagu xidhayaa. Amarkaa waan bixinnay, waa la weydiinayaa. Imtixaanka nakhliga ah iyo ka shahaadiga ahba midna u fadhiisan maayo hadduu warqadda isdiiwaangelinta la iman waayo.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.